Gaajo ayaa i dilayso, wax u daranba gaajada waay. Waxaa waye soo adoo soo kaca biyile maaragta keliya aan cabaa, wax kale aan haysto male.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، أن إلهي سبحانه وتعالى يا mahad mudan تبارك وتعالى. Allah oo anagoo aan jirin na jirsiiyey subxaanahu watacaala oo insaan naga dhigay. Allah subxaanahu watacaala taaniyan hadana islaamnimana siiyey oo kelimada towxiidka Allah na siiyey. Allahaas ayaan u mahadcelina, Allah subxaanahu watacaala ayaan u mahad celinaynaa. Awali aakhar ba Allah subxaanahu watacaala mahad iska leh. Saa darteedii walaalaha muslimiinta ah, insha Allahu tabaaraka watacaala, meel walbay joogaan, waxaan leenahay insha Allahu tabaaraka watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo. Allah subxaanahu watacaala umuurihiini iyo wax walbo oo aad rabtiin Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin fududeeyo, hadday caafimaad tahay, hadday dhibaato kale tahay, insha Allahu tabaaraka watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuunala hadlay aad buu macnaha Qur-aanka meel walba uu ka hadlay. Sadaqada aad buu dadka Ilaahay subxaanahu watacaala dheeftay tahay buu noo sheegay tabaaraka watacaala. Dhanka waxaa weeye halka shilin Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa la baxo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u bedelayaa 10 laabkeed. Hal wanaag haddaa la imaado, 10 jeer ba Ilaahay subxaanahu watacaala laban laabaya. Sidaa darteeda marka ilaa iyo 700 baa nabiga noo sheegay salawaatu rabbi wasalam, 700 in laban laab laga dhigayo. Sidaa darteedii waxaan la joognaa nin ka mid ah walaalaha muslimiinta ah oo xanuunsanaya oo aad u dhibaataysan. Isagana waa xanuunsan yahay, waana dhibaataysan yahay. Waxyaalaha dhibaatada hayso waxaa ka mid ah guri ma haysto oo sida arkaysaanba isagii waa xanuunsan yahay. Ilmihii waad ujeedaan, way dayacan yihiin insha Allahu tabaaraka watacaala. Saa darteed marka muslimiinta ayaa macnaha laga rabaa inay qof walba muslim ayaga inay iscaabiyaan oo ay ku dadaalaan, waana maslaxadeena weeye. Qofka maanta Ilaahay subxaanahu wuxuu leey: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni aqiihi." Ilaahay subxaanahu watacaala addoonku wuu caabinaa intii addoonku uu caabinayo walaalkiisii. Saa darteedii walaalka muslimka ah caabinaadda waxaa laga sugaya qof walba muslim ah. Qofku markuu dhibaysan yahay muslimiinta laga sugaya. Ninka maanta dadka waxweyn maanta uma arkaan sadaqada, waxna ma nuqsaamiso, wax un bay ziyaadinaysaa. Allah subxaanahu watacaala Qur-aankiisu ku sheegay: "Wamaa akhlaftum min shayin fahuwa yukhlifu." Waxaad bixisaan oo shaya Ilaahay dartiiba aad ula baxdaan oo aad walaalkiina aad ku caawisiin, Allah subxaanahu watacaala ayaa bedel idin siinayo. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa bedel weyn aan la koobi karin Ilaahay baa siinaya subxaanahu watacaala. Nebiguna wuu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inaysan sadaqada xoolo nuqsaaminaynin, waxay bal inay ziyaadiso maahine, wax nuqsaan oo sadaqada xaggeeda ka imaanaya malahan insha Allahu tabaaraka watacaala. Marka saa darteedii walaalka, walaalayaal, anagoo macnaha gacmaha isqabsanayn, walaalkan aan caawino tabaaraka Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisii, anagoo weliba oo aakhare iyo qabriga saan ugu badbaadno, ha qabriga saan ugu badbaadno, qiyaamaha saan ugu badbaadno. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaankeena xasanaadkeena inuu wax walbo aan baxsan oo ku kabo oo liajli Ilaahi tabaaraka watacaala anagoo Ilaahay raala-aanshihiisa aan rabno inaan u caawino. In Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum", waxaad horumarisaan oo naftiin aad u horumarisaan oo khayrba ah, tajiduuhu, waad helaysaan baa layidhi. Wax al wax khayr ah aad la baxdaan, aad naftiina aad u horumarisaan, waad helaysaan. Saa darteedii marka dadka waxaa la doonaya, dadka muslimiinta marka inay khayr ay horumarsadaan. Allah subxaanahu wataala huwa khayran wa acdama ajran, midaas ayaa khayr badan, ajir ahaana taas ayaa ugu weyn insha Allahu tabaaraka watacaala. Waxa ugu wanaagsan qofka walaalaha muslimiinta oo gaajaysan oo tawaalaysan oo dhibaataysan, dhankan wuu xanuunsanayaa asaga macnaha ma garanaysaayo, daawo ma haysto, ilmihiisii way gaajaysan yihiin, ma shaqaysan karo, wax tol meeshan u joogo hadda noogu muuqdana ma lahan. Saa darteedii marka muslimiinta waxaa laga dalbanayaa dadkan ay soo caabiyaan insha Allahu tabaaraka watacaala, Ilaahay dartii subxaanahu watacaalana ay u soo caabiyaan. Qof walba wax awoodiisa ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo qaado inuu ku darsado oo liajli Ilaahi tabaaraka watacaala. Saa darteedii sadaqada waxaa weeye fadaa'isheeda wax la koobi karo ma ahan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buuna Qur-aanka aad buu ugu soo celcelinaya, nabigana waa noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam. Saa darteed marka waxaa la doonaya dadka muslimiinta ah inay macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisii gacmaha isku qabsadaan oo qofka dhibaataysan inay caawiyaan. Dadka dhibaataysan la caawinaya ninkan camala ka mid ah dadka muslimiin laabana masaakiinta. Ilaahay subxaana wuxuu yidhi: falaqtaxama alcaqaba la yidhi. Marka la hadlayay Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka markuu ka hadlayay abuuristiisa, dhibaatadiisa markuu ka hadlay, muxuu yidhi? Ha fuulaa la yidhi macnaha caqabadii. Caqabada waxaa lagu tilmaamay meel oo macnaha dhibaato badan oo meel buur camal ah. Saa darteedii marka Ilaahay wuxuu yidhi marka maxaa ku ogeysaa caqabo waxay tahay? Markaasaa la yidhi: aw idcaamun fii yowmin dii masqa wey, quudin la quudiyo qof gaajo u saaxiib ah, mise yatiiman uu quudiyo daa maqrabatin wey, mise aw miskiina daa matar, miskiin oo dhulka yaalo waxba aysan haysanin in macnaha quudiyo isana macnaha lagu gaarayo darajo oo qaali ah. Qof walba oo muslimkan caawiyana Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa caawinayo, damihiisa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu siiyo wax walba oo rabo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala siiyo qalbigiisu ka doonayo, wax walba oo culaasa haystan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka feedo. Ilaahay subxaanahu watacaala ducadana aad ducaynana Ilaahay subxaanahu u aqbalo. Sida laajigeedii wadaadka insha Allahu tabaaraka watacaala aan soo caawino. Baaraka Allah fiikum. Hada wabillahi towfiiq wasalam wasalam.
Bismillah dheh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkin oo muslim ah oo macalinkii waa saan idiin sheegay, waan dhibeysan yahay, macnaha waxaa waan xanuunsan yahay, tolna ma qabo, cid ii joogto ma leh. Waxaan rabaa walaalaheyga muslimta ay meeshii joogaan inay aabiyaan. Guri ma qabo, musqul ma qabo, wax dhammaan qabo male, waan rafaadsan yahay. Ilmahana waan haystaa, saddex ilmaan haystaa. Marka hooyana ima joogto, islaanta way iga tegtay, waa aniga keligeyga. Marka anaa xanuunsan iga tegtay. Marka waan rafaadsan yahay, gurina ma qabto, ma qabo, marka musqulna ma qabo. Hooyadeeda xanuunka iga nacday, way iga tegtay. Marka daraskile walaalaheyga yihiin ayaga, marka wax kale ma qabo, dhibkaas iyo haysto. Waxaan rabaa.
Xanuunkaaga muxuu yahay?
Xanuunkeyga waxaa waaye waa TB.
Ma qaada daawo?
TB mar hore macnaha hal mar aan qaatay, waa markaan dhammaystay waxay iga noqotay. Marka macnaha intii oo maaragtay waxaan rabaa nafaqo inaan helo, nafaqadii ma helin.
Tawra wayse.
Tabaraan waaye, maanaa wax la'aanta way igu soo noqotay. Marka ilaahay muddoodin waxaan jeclahay ina maaragtay walaalahayga muslimiinta meesha joogaan inay aawiyaan.
Maadaama aad qabto, aad xanuunsan tahay, ilmahan yar ku jiro yaa biila ilmaha?
Ilmahan dad biilo ma leh, waxaa Ilaahay iyo maanaa dariskiile maaragtay iyo maanaa muslimiinta walaalahayga meelahan joogaan, xaafadan joogaan, ayaga macnaha waxa iyo maaragtay ii keenaan. Wax ma hayo, wax ma shaqaysan karo, tabar ma haysto, waan xanuunsan yahay.
Hooyadooda?
Hooyadooda ilmaha maaragtay way iga aragtay, anaa xanuunsan oo TB aan qabo, maana iga aragtay, way igu tagtay. Marka macnaha saas yaan idin leeyahay.
Adaa korinaysa miyaa ku
Hadda anaan korinaya, haa, saddexdan anaan korinaya.
Aday ku nool yihiin?
Anaan loonyahay, haa.
Marka yaa u shaqeeya, caano siiya, wax u gadaa?
Wax oo dad oo maaragtay u shaqeeyo male. Waxaa waay waan rafaadsannahay ana ilmaheygi. Marka macnaha dariskile maaragtay ayagile marba wax ay keenan, saasaan ku noolahay. Waa loo keenay, alxamdu rabbil caalamiin. Yaa.
Dadaa kuu keenay?
Dad ii keenay, haa.
Laakiin waxaa adiga dabkaa la saaray malaha?
Maha, ma dabka ma basaar karo, tawar uma hayabo, ayaga la ii keeneen.
Codsanaysaa muslimiinta walaalaha?
Muslimiinta walaalaheyga waxaan ku codsanayaa inay soo aawiyaan. Aan guri ma qabo, wax tawar oo maaragtay aan ku shaqeeyo ma haysto, waan xanuunsan yahay. Ilmaheygi waa kuwan, maanaa ilmaheygi meel aan geeyay waan lahsan yahay. Guri ma qabo, joodaro dhama ma qabo. Ilmaheygi dhulkay seexanaan, kadiifada korkeeday seexanaan.
TV ku soconaya?
Kadiifaday seexanaan.
Door malaha?
Joodaro ma lahan. Musqulkiina waa igu dume, musqul igu dume, musqul ma haysto, deer dhama ma haysto, gurina ma haysto. Waa kas dhibkas ihayo, gaajo iyo ay dilayso, u daranba gaajada waay. Waxaa waay soo adoon soo kaca, biyile maaragtay keliya aan cabaa, waxa kale aan haysto male. Iyo maanaa dariskile maaragtay hogaar ayagay aabiyaan. Joodaro ma haysto, guri toosna ma haysto. Waa ii daranba, waxaa waay gaajada waay.
Marka ilmihii walaalahayga muslimta waxaan ka baranahay inay gacan ii qabtaan. Horta gaajada ba igu daraanbo, macnaha gaajada igu daran waa dina xanuunkii bay kasii daran tahay. Marka ma shaqaysan karo. Waa kaas maaragtay, maana Ilaahay roonyahay. Waxaan rabay maaragtay inay aawisaan. Wax kale maaragta oo macnaha aan qabo kale male. Dhibkaas yaa i haysto walaalahaygi. Waxaan rabaa inay aawisaan, dhib kale jiro male. Marka waxaa waye musqul ma qabo, dhibkaas ay haysto. Dhibkayga zaaid waxaa waye horta gaajada waay iyo xanuunkan ay hayo. Markaan soo kaco waxaa la karinaya ma leh, biyahaas le maaragta subaxdii marka Ilaahayna soo kiciyo biyahaas la cabnaa, wax kale maayo ana ilmaheygi. Marka waxaa kasii daran gogol dhama ma haystobo. Ilmaheygii maxay ku saacidaan? Maxaa la dhahay gatiifad. Aniga joodar xun inay oo maaragtay dhammaaday iyo ii taalo aan ku seexanayo. Marka maaragtay walaalahaygi muslimiinta waxaan ka caawinaya, waxaan rabaa inay caawiyaan, ina maaragtay wax ay caawiyaan oo maaragtay oo macnaha sadaqadan rabaa inay caawiyaan. Waan dhibaysan yahay, wax kale maaragtay tol ii joogto male, waan xanuunsan yahay, inalay caawiyo aan rabaa.
Bismillahi raxmaan. Asalaamu calaykum. Dadka muslimiinta meelay joogaanba waan salaamahayaa. Salaamta islaamka ugu qiimo badan baan ku salaamahaysaa. Asalaamu calaykum. Walaalayaalow, maanta waxaan isugu nimid wiil sakaraada oo xanuunsan oo tiibbay qaba oo saddex ilmood haysta oo xaafadda Jiifor dhex yaalla yaan maanta isugu nimid. Waxaan rabnaa, ninkaa tiibbay buu qabaa, naagtii way ka dhaqaaqday, ehel male, arqab male, wax eheloo haysta ma laha. Meeshaas saddexdii ilmood iyo isagoo wada fadhiyaan, guri ma haysto. Gabadh islaamahoo dad islaamnimo isugu yimaadaan baa carruurta saddex ilmood wax siisa. Isaga wax wax siinaya ma laha, wax wax u soo wada ma jirto. Guri male, bayd male, guri male, gogol male, waxba male. Wuxuu cunaa ma haysto, biyaha xataa wax soo dhaamiya ma hayo. Dadka muslimiinta meelay joogaan ma ninkaa inay soo caawiyaan oo soo gacan qabtaan oo gogol siiyaan oo raashin siiyaan baan rabnaa, oo sidii Ilaahayga weyna waaxida wax ugu soo dhiibay ay ugu soo dhiibaan oo u soo waxeeyaan oo ninkaa gacan qabtaan oo gogoshii iyo dhuunigii ay siin lahaayeen. Tiibbay baa hayso, tiibbay baa lagaga wada carare, inay gacan qabtaan baan rabnaa.
Adi maxaa inta ku baratay kan?
Ninkaan anoo iska socda oo xaafad iska socda baa gabadh islaam noogu soo qaydo, nin baa meesha sakaraad ku ah. Maalinka horta noogu timid ninkaan kici karin oo codkiiba ka xidhay sakaraad noogu timid. Qofka qof kor joogay iyo qof u soo taagnaa midna ma jirto. Nin walba wuxuu tiibbay qaboobiyuu ka cararay. Tiibayda waxaa la moodaya nin walba inuu ku daaray, ruux inuu ku daaray buu moodaya.
Marka adi waxaa ii sheegtay inaad ruuxa hilib aadis.
Haa, maya, subaxi hadda intii 3 maalmooda rubac hilib baan u bilaabay. Waxaana bal intuu si ka noqon rubaca hilibka ah loo soo doono, yoomiyaha loo soo doono. Gabadh islaam dariskaa rubaca hilibka u karisa, saddex ilmoodna iyadaa wax siisa. Isaga wax Ilaahay abuurta u imaanaya ma jirto. Tiibayda laga cararhayaa, arxanna male, walaal male, ehel male, arqab male. Hadduu leeyahayna way ka carareen.
Marka ruuxa hilib fi sabiil loo baxsaday.
Sabiillah waan baxsadaa, sabiillah waan baxsadaa. Ilmahan xataa way qaawanaayeen. Aniga gabar baa dhar u keenna, wax dhar ay qabaan ma jirto. Haddana waxaan lahaad marya u keenteen, laakiin hadda ruuxu reer iloo meel ku jira oo dawo raba, ruux kale oo qaxoonta waxba qaban karaa? Waxba uma qaban karo. Annagu annaga iyo alla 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 ku jira. Soo fahamtay ma? Dadka muslimiinta oo waxa la waxaad ku caawin kartaa ninka islaamka ee walaalkeena ee tiibayda qaba ee saddexa ilmood haysta ee ehel lahayn, nin walbo waxaad ku caawin karta ku soo caawin wix Ilaahay kuu soo dhiibay. Assalaamu calaykum.